Soo dhawaada. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Ilaahay ha u naxariisto intii maanta la xasuuqay, intii maanta lagu dilay. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Oromo way soo dhigatay maanta, Oromo way soo dhigatay. Haddaan meel looga soo wada jeesanayna, waxa weeyaan way ku dhammaynaysaa. Marka waxaan usoo galay livekan inaan maanta wixii dhacay sheegno. Maalin walba waxa dhaca haddaan la sheegin, haddii maalin walba waxa dhaca aan la sheegin, waxba adduunku ma ogaanayo. Adduunku waxba ma ogaanayo. Maalin walba, maalin walba, ya maalin walba waxay xalaaleysatay dhiigga Soomaaliyeed bay xalaaleysatay Oromo. Dhiigga Soomaaliyeed ayay xalaaleysatay Oromo. Ma garatay? Xagee lagu arkay tuulo 400 oo ciidan soo weeraraan, 400 oo qof ya meel ay soo weeraraan? Halkee lagu arkay? 400 people baa kusoo weeraray, 400 weliba ciidamada ah ee muxuu ahaa, balaayo Allaha ku riday jabhadahaas 40-ka nooc iskugu jira. Can you believe 400 oo qof ay kusoo, 400 oo ciidankooda ay kusoo weeraraan? Ya calool xumo weeyaan, calool xumo weeyaan. Waxna ka faa'iidi maayaan, waxna ka faa'iidi maayaan. Maanta waxay dileen laba meyda baa yaala cusbitaalka, laba meyda baa yaala. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo ummadda dhulkooda u dhimanaysa, mujaahidiinta dhulkooda u shahiiday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay baana nala jira. Anagu dad muslina nahay, dad Soomaaliya muslimiina nahay. Ilaahay baa nala jira, Ilaahay baa nala jira. Shan qof waxaan u sheegaynaa adduunweynaha iyo Etoobiya iyo qurinkeedaba. Waxaan u sheegaynaa maanta laba meydaa noo yaala, saddexna waa naga dhaawac, shan qofna way naga haystaan. Shan qof ayay naga qaateen, shan qof ayay naga qabsadeen oo maaragtay maanta gacanta ay ku haystaan. Inay dileen iyo in kalena aan la ogeyn, weliba inay dilaan ay u badan tahay. Dad masaakiina beerahooda iska qodanaya lasoo weeraraya. Ha, dad masaakiina oo beerahooda iska qodanaya ayaa lasoo weeraraya. Dad masaakiin oo beerahooda iska qodanaya ayaa lasoo weeraraya. Ummadda muslimiinta ah ee beerahooda iska qodanaya ee lasoo weeraraya ee xaqooda la qaadanayo, ee guryahooda la gubayo, ee la xasuuqayo, waa lagu rogayaa Oromada, waa lagu rogi doonaa Oromada. Haa, waa laydinku rogayaa, waad ku rogman doontaan, waad ku rogman doontaan. Waxaad ka faa'iidaysaan ma jirto, waxaad ka faa'iidaysaan ma jirto. Oromoy, Oromo, Oromoy, haddaad joojin weydo waxaad waddo, Adiis bay isku dileen dadkii, qabiiladii kale isku dilayaan. Waxaa lagu dilay meel la yidhaha Geed Caanood, walaalo, meel la yidhaha Geed Caanood, Geed Caanood meel la yidhaahdo ayay weerareen. Halkaasay weerareen. Waxay ku dileen laba wiil ayay ku dileen oo meyd ku yaala. Saddex waa dhaawac. Okay, saddex waa dhaawac, shan waa la afduubtay. Inay dhinteen iyo inay nool yihiin lama oga. Qofkii hadal aanan raallikaan iisoo qora. Maanta dhiigga igu kacsan. I'm just gonna block you, okay? Beenta iska daa iyo Oromo waa walaalaheen iyo waxaas. Xoogsade, af Soomaaliga horta soo bedel, okay? Af Soomaaliga soo bedel, af Soomaaliga soo bedel, af Oromo kusoo hadal horta. Ma garatay? Waxaad samaysaan af hal af ha laydinku yimaado, hal af ha laydinku yimaado. Dowladda deegaankana waxay ka qabanaysaa ma jirto, waxay ka qabanaysaa ma jirto. Aamiin walaal, Allahu naxariisto, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Habeen walba walaal, iminka halkan habeen bay ka tahay, laakiin maalinnimadii hore ayay ahayd marka la dilay oo la weeraray. Oromo maalin walba meel bay soo weerartaa. Doraad meel bay weerartay, tii ka horreysay meel bay weerartay.
Maanta meeshay soo weerartay waa tii u dambeysay. Tanina mid loo dulqaadan kareeya ma aha. Every single day inay dadka weeraraan, shicibka masaakiinta ah ay maxay ahayday ay weerarayaan, iyaguna dawarsi ay meel walba la taagan yihiin. It's not, ma soconayso, ma suurtoobayso, ma garatay? Ma soconayso, waxaas lagama yeelayo. Dowladda Soomaalidana Somali State qabsatayna ina yar bay qalbiga u qaboojinayaan, oo maantana jinacsani ku baashaalaya, ku dabaaldegayo, oromonimadiisa caddaystay. Ayeedaa baa isku xishoon doonta. Adiga sug, block baan ku saarayaabe. Nabadgelyo, meesha nagu kala wad. Orad ayeedaa u sheeg waxaad sheegaysid, aniga ha ii sheegin. Ya wallahi inaanay beentay ahayn. Qof kastoo iisoo qoro waa beentaa, you are gonna be blocked. Maxamed Moogow, haddaad tahay Oromo saaxiib, beentay maaha, beentay maaha, xaqiiqo weeyaan, waa xaqiiqo weeyaan. Waxaan leeyahay Soomaaliday, Soomaali Galbeeday, mudaharaadyada hadeynina, mudaharaadada wada, every single morning isku soo baxa. Waad aragtaan waxay Oromo samaynayso, waxay Oromo idinku samaynayso oo idinku xasuuqayso. Waxay dadka masaakiinta ka rabaan yaa la weydiinayaa? Yaa la weydiinayaa? Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Rooda inaadeer soo dhawow. Yaa la weydiinayaa? Waan saaray block, waan saaray. Qofkii aniga igala hor yimaada hadal kale waan ku saarayaa block. Aabihiin iyo labada shaareed xidhantiinba cune. Calool xumo weeyaan. In every single day, every single day ay Oromo soo weerarto shicibka Soomaaliyeed ee beerahooda iska qodanaya, ay soo weerarto, ay disho, ay birakiciso, ay beerahooda ka qaadato, ay maxay ahayday beerahooda ka qaadato, ay dhulkooda gubto, ay xoolahooda qaadato. Yah, haa, maxay ku hadlaysay gabadhaas? Gabadha intaa leeg waxay soo qoraysa balagna. Isku xisho, isku xisho, isku xisho. Naya, isku xisho. Kowdhe, intay dadka Oromada, intay Oromada soo kaxaystaan, iminka habarta halkaa wax kusoo qorqoraysa maaragtay, intay Oromada soo kaxaystaan, ay Oromada yidhahdaan kaalaya wax naga dhiciya. Hal qabiil bay iska dhicin laayihin, hal qabiil, hal qabiil, hal qabiil. Ha, hal qabiil ayay iska dhicin laayihiin, hal qabiil bay iska dhicin laayihiin Oromo. Reer hebelna markaasay dee 10kii kaar la soo baxaan. Marna Soomaali baa nahaye, madaxweyne Soomaalinimaana laga saaray, madaxweyne Soomaalinimaana laga saaray. Dee maahay ey dhashay baa tiin. Aniga waa beenta, ha iisoo qorina, ha iisoo qorina, aniga waa beenta. Eeg wuxuu wato, look wuxuu wato, magaciisa eeg, Takiti Charso wakaa magaciisu waa Takiti Charso. Takiti Charso. Maxaa beena? Eeyadaa cune, maxaa beena? Hal qabiil baad iska celin kari weyday. Maxaan uga warsanayaa? Faamilkaygaaba la dilay, laba wiilo anigee la dhashay baa la dilay. San cid kale looga warsadaa? Maan cid kale looga wareysanayaa? Everybody knows familigooda waxa ku dhacaya, soo maad garanin? Magaciisa eega idinku, Takiti Charso weeyaan magaciisu, Takiti Charso. Bal idinku akhriya, magaciisu waa Takiti Charso. Waa in hubka la qaataa, in hubka la qaato weeye oo la iska celiyo dowladda Soomaalida ee waddanka haysataana. Waxa weeyaan waxay noqotay Oromo. Iyaduna dadka la xasuuqayo ma aragto, dadka la xasuuqayo uma heeliso, dadka la xasuuqayo kama hadasho. Kii hore iyo dee anigu udhexeeya runtii maba garanayaba, anigu maba garanayaba. Ninka hore aan odhan jirnay waxba nooma qabanayo oo wuun waxba nooma qabto ya, oo hubkayga buu naga guray. Ninkaan odhan jirnay kana waa isku midun. Oromadii wuu noo soo horseeday. Naa asal dhaladay, maxaad igu caayaysaa? Asal dhaladna mitiida Oromo yahay, Oromo yahay. Soomaali ha israacdo, Soomaaliya may iska daa. Naagtaasi caayaysa halkaasi codkayga maaragtay ayaa wadnaha ku dhufanaya, wadnuhu ku dhufanaya. Walaal, weligoodii alahood bay ayaa dadkaa la isdili jiray, soomaad garatay? Laakiin Oromo maanta, Oromo ayaad Oromaa noqoteen, Oromo ayaad ku dagaalamaysaan. Ha, Abi Ahmed jira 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 jira, waxaasi ma soconayaan.
Halkaad martaanba waa laydinka daba maraya, godkaad gashaanba waa laydinka dabagalaya. Laakiin we have to, waa inaan sheegnaa adduunka, waa inaan u sheegnaa. Soomaalida waa inay kacdo, waa inay Soomaali Galbeed midowdo, waa inay Soomaali Galbeed qabyaaladda iska dayso. Maalin walba reer lasoo weerarayo, maalin walba reer la dilayo, soo maaha? Way seexatay Soomaali, been maaha, Soomaali way seexatay. Ha, Soomaali way seexatay, Soomaali way seexatay. Yaa maanta saddex wiil, laba wiil ayaa la dilay, saddex eena waa dhaawac, shanna way kidnap gareen. Asal dhaladay, adiguna ayeedaa baan kuu dirayaa, sug. Okay, she's gone. Ayeedeed baan ka dabageeyey. Ha, takatii jaarso, takatii jaarso, dhuftee, dhuftee, adiguna ha dhuftee, dhuftee. Calaa kulli xaal, waan tuurayba iyadii asal dhaladna waan tuuray, waan tuurayaa. Asal dhalad maahe, oramada xun waan tuuray. Anu meesha uma soo fadhiisanba inaan dadkaas u jawaabo. Ya ha, uma jawaabayo. Qaar baa iska rawaydsanaya runtii oo wax kale iskale, laakiin waxa weeyaan maanta waxa yaala laba meyda yaala, saddex waa dhaawac, shan way afduubteen. Waxaan leenahay Oromo free, free baan leenahay. Oromo dadka sii daaya. Oromo, stop killing Somalis, stop killing Somalis. Oromo, stop killing Somalis. Ha, Oromo stop, Oromo stop, Oromo down. Ha, Oromo down. Abiy Ahmed down. Abiy Ahmed hell, go to hell, go to hell. Jawhar Mohammed, go to hell. Ha, go to hell, go to hell. Iyadaa baa is iibinaysaa. Ha, iyadaa baa is iibinaysaa, iyadaa baa is iibinaysaa. Ha, iska tag. Oromo, Oromo down. Ha. Oromo, Oromoy, weligiin baad dawarsan jirteen. Ha, weligiin baad dawarsan jirteenoo maantaad waddan samaysa, maantaad dowlad yeelateen. Addis Ababana Amxaaradii bay isku dilayaan, Adiisna Amxaaradii bay isku dilayaan. Dowladda kililka shanaad, Mustaf Cagjar miyo mise Mustaf Dhegjar, walaal, waxaanu kaa codsanaynaa inaad Soomaalida dhibaatada lagu hayo aad ka hadashid, inaad Soomaalida dhibaatada lagu hayo aad ka hadashid, inaad Soomaalida la dilay, la xasuuqayo, gaar ahaan beesha Geri Koombe, beesha Geri ee maalin walba la xasuuqayo ee dhulkooda iyo beerahooda loogu tegayo, inaad ka hadasho. Ha, inaad ka hadasho oo aad diiddo xasuuqa ummadda lagu hayo. Haddaad isbeddel keenayso, isbeddel buuxa keen, ka qaba ummadda dhibaatada lagu hayo, oo yaad noqonin nin shaadh kala xidhan oo Oromo ay wadato. Ha noqonin. Oromo waa taa midooday, maalin walba Soomaali xasuuqaysa. Yaa Xasan Dhegjar, what the hell is his name? I forgot. What's his name again? Madaxweyne, mudane madaxweyne, magacaagina waan ilaawey. Mustaf Dhagjar, Dhagjar, Cagjar. Haa walaal, waxaan kaa codsanaynaa, Ilaahay ka cabsoo, Ilaahay ka cabsoo. Muslimnimadaada aad leedahay, salaada hala tukado, Liyu Booliska aad ku leedahay kaca salaada tukada, ugu hiili dadkaaga. Inan yaroo Oromo ah oo maanta jinacsan intuu tago dabaaldegayo oo leh waxaanu leenahay, waxaanu nahay Oromo, oo Oromadiisa, Oromonimadiisa kuu cadaystay, ayaad sasabaysaa ood leedahay dhul baan kuu dhisayaa. Soomaalina hoostaada lagu dilaya, lagu xasuuqayaa. Miyaad garan weyday inaad xataa tiraahdo waxaan ka codsanayaa Oromadu inay dadkayga dayso? Haa, miyaad garan weyday inaad tiraahdo Oromoy dadkayga daaya? Miyaad garan weyday inaad Oromada la kulanto? Miyaad garan weyday inaad madaxda Oromada la kulanto? Madaxweyne, haa, wakaa saasu ha, mudane madaxweyne, madaxweynaha, maxay yidhahdaa, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne kumeel gaar, madaxweyne ku-xigeenka ahna kumeel gaarhka madaxweyne dowlad deegaanka Soomaalida deeraa wuxuu. Anyways, whatever you are, waxaanu kaa codsanaynaa walaal, waxaanu kaa codsanaynaa, kolley Oromo unbaad meesha usii haysaa, Oromo unbaad meesha usii haysaa. Iminka laftigeedana habkii qaabkii Oromada unbaad wadaa. Intaasaad joogtay ma aragno adiga oo ummad Soomaaliyeed u gurmanaya. Waxaanu aragnaa adiga oo Oromo wadwada. Soomaad fahmin? Waxaanu kaa codsanaynaa oonu kaa codsanaynaa, haddaad nin muslimna tahay, inaad ummadda Soomaaliyeed ee la xasuuqayo aad u hadasho.
Aad u hiiliso. Haddii kale dee Oromo annaga hana xukuntee, iskaga tag meesha. Ha, Oromo hana xukunto, Oromo hana xukunto markaa ee faraha ka qaad. Ha, laakiin maalin walba in reerka lasoo weeraro oo reerkaas la dhammeeyo oo reerkaas loosoo dhigto, ya in reerka maalin walba loo yimaado oo la xasuuqo la dhameed, waxba ka odhan weydid ood ka hadli weydid oo dadkaaga u hadli weydo. Ya Ethiopia down, yes, Oromo down, ha, Oromo down, Ethiopia down. Ma garatay? Waxaan caytamaya, maxay ka xanaaqeen? Ma hadalkayga ka xanaaqeen? Maxaad uga xanaaqaysaan? A, maxaad uga xanaaqaysaan? Oromo maalin walba waxbay dishaa. Anu markaan live soo galeen ka hadla waa laga xanaaqaa, because waxaa la diidayaa in la caddeeyo waxa ay Oromo samaynayso. Oromo maalin walba Soomaali bay dishaa, every single day. Markuu Cabdi Maxamuud Cumar joogay unbaa la odhan jiray, haa, isagaa ka dambeeyo, isagaa la diidayaayo, isagaa kano, isagaa keero, oo la hadhadli jirayo oo la diidi jiray in laga hadlo. Laakiin ma joogo imika. Ha, imika ma joogo imika. Ha, imika ma joogo walaal. Sanka duuf baa igaga yaala, duufkay ka shidan tahay sanadka, ma garat? Ha, duufkay ka shidan tahay ya sanadka, duufkay ka shidan tahay. Maxaan iska masaxaad waan ugu talagalay. Ha ijeedinina, wallaahi ha ijeedinina. Meesha uma soo galin inaan ciyaaro, uma soo galin, waan qiraysanahay, ma garatay? Waxaa la rabaa maalin walba in laga hadlo, maalin walba in lasoo bandhigo, maalin walba in la sheego, in la qariyo ma aha. Madaxweynaha Kililka Shanaad waxba kama hadlin, waxna kamuu ka qabanin, shib buu yidhi. Annagana waanu dhibannahay, waanu dhibaysan, maalin walba dhibaatana haysata. Oromaana soo xasooqaysaa, Oromaana soo weeraraysaa, Oromaana dilaysa, Oromaa dhulkaygii gubtay, dadkaygii, ubadkaygii iyo maxay hayday, caruurahaygii barakicisay. Wax riwaayadii ma jiraan kowdhe. Waxaa loogu talagalay way soo bixi doonaan, way soo bixi doonaan, laakiin dadka gacanta soo taagtay tolo maxay gacanta usoo taagteen? Gacanta maxay usoo taagateen? Ya wax nabadii ma jirto, waa la iska dhaadhiciyaa. Maalin walba dagaalaa ka socda, maalin walba dad baa la dilaa, ya maalin walba dad baa la xasuuqaa. Dadka qabiilada soo qorqorayo anigu idinkama jawaabayo ujeedada idin, laakiin aniga i jeedin maysaan, dhinac kale i jeedin maysaan. Ujeedadan usoo galay waa message. Ya, I'm just sending a message. Anu message uman dirayaa. Messagekaygana waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Kililka Shanaad degta ama gobolka Shanaad, iyo ninkaas Cagjar iyo Dhagjar iyo Iljar wuxuu yahay ma garanayo, madaxweynaha ka ah waddanka. Waxaan leeyahay ummadda la xasuuqaya maalin walba, dadka la dilayo iyo dadka la loogu guryahooda lagu soo weerarayo, dadka guryahooda lagu soo weerarayo ee la dilayo ee beerahoodii la gubayo. Maanta waxaa soo weeraray tuulo yar, tuulo yar oo hadda yar aan waxba ahayn ayaa waxaa lagu soo weeraray approximately 400 oo qof. 400 oo qeero qeero iyo kulli shaydaan oo dhan ayaa soo weeraray. Waa hal qabiil iyo qowmiyad, hal qabiil iyo qowmiyad weeye, hal qabiil iyo qowmiyad weeye. Ha, qowmiyad dhan oo madaxweynaheedii iyo ra-iisul wasaaraheedii iyo wixii oo dhan ee dowladda sare joogay oo dhan aanay cidina ka hadlaynin. Hal qabiil maalin walba lala dagaalayo. Ha, hal qabiil maalin walba lala dagaalamayo. Ha, maxaan aamusaya walaal? Adigaa meesha soo galay, iskaga bax. Ha, adigaa meesha soo galay, iskaga bax. Ha, Deeq wiilkaas hayr isoo qaba. Deeqo, waan kusoo qabtay, maxaad ka hadlaysaa? Waan kusoo qabanaya, maxaad ka hadlaysaa? Waan kusoo qabtee, maxaad ka hadli doontaa?
Facebookgaygu private buu ahaan jiro, shalay maan yaro furay moogta. Markaasaa shaydaan oo dhan igu soo bir. Waa inaan sidii hore ku celiyaa, waa inaan privatekii ku celiyaa. Sidani si maaha. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, laa xawla walaa quwata. Acuudu billaahi min aloromo, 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 acuudu billaahi min aloromo. Ciyaar maaha, ciyaar ciyaar meesha looma soo galin. Horta Soomaaliyay, dad damiirla miyaydaan ahayn? Dad dhiigla miyaydaan ahayn? Dad Ilaahay ka cabsanaya miyaydaan ahayn? War waxa lagu yidhi geeri baa taala. War waxa lagu yidhi maanta qof baa la dilay. War waxa lagu yidhi maanta qof muslim oo ashahaadanaya ayaa dhintay. Sidee baad ugu ciyaari kartaa, ugu joog? Sidee baad joog uga samayn kartaa? Soomaali iyo Oromo iskugu jiraan moogta. Soomaali iyo Oromo iskugu jiraan. Reer laba shaar loo kolba shaar soo xidhaa jira moogta. Reer laba shaar loo shaar kolba shaar soo xidha. Aan idin soo qabta, maxaa idiin soo qabtaa? Horta suga, walbaan soo qabanaya. Anu shalay baan sheegay, sadaqa sadaqa weeyaan, iska soo caytama cay bilaash.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay eedda macaan, see tahay?
Waan kaa qaaday damacaan, iska waran, fiican tahay?
Alxamdulilah. Horta eedda, marka hore waxaan leeyahay innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqat almowt. Naf waliba adduunkan horta maalin bay ka dhaqaaqaysaa. Laakiin maanta beesha Geri Koombe xaq ayay ku dagaalamayaan.
Sax.
Inta dhimatay maanta iyo intii hore inooga tagtayna horta waa mujaahidiin xaq ah oo dadkoodii iyo dalkoodii lagu soo weeraray, xaqdarrana loogu yimid ku dagaalamaya.
Sax.
Halkan waxaan eedda macaan ka dirayaa, waqti yar baan kaa codsanaya horta inaad isiiso. Aniga laftigaygu waqti badan ma hayo, laakiin damiirka iyo dhiigga ayuunbaa eedda isoo kiciyey Soomaalinimo iyo maanta dee beeshayda ahaan.
Sax eedo.
Allahuma salli calaa Maxamed. Soomaali Nebi Maxamed.
Aamiin yaa
Horta waxaan u dirayaa baaq ah ninka maanta moodaya Oromo ehel ama laabta u garaacanaya. Waxaa la yidhi ninkii keyrkii loo xiiray oo soo qoysa adiguna waa wax adigana ku haysan doona kuna qabsan doona. War Oromo waa dad bilaa damiira oo damiirkii ka dhimatay oo xayawaan ah oo naxaynin oo gaalo buura galeen ahayd, ma fahantay? Oo maanta yacni ay intooda islaamkiina waxoogay maanta ay yar ilbaxday, islaamnimo ay sheeganayaan baaba horta iska yaroyna ku dhaqmayn be. Hadday islaam ku dhaqmayaan dad islaameedba kuma soo duuleene. Marka dadka laabta u garaacanaya dad badan baan halkaa arkaya. Cabaar baan waxoogay lifekaaga ku jiray. Oromo wayna la dhalatay iyo hadallo jilicsan soo qoraya. Idinlamay dhalan Soomaali haddaa tihiin, waana cadowgiina koowaad, ma fahantay? Maanta beesha Geri bay haystaan, laakiin ma kala jecla, kay arkaanba waa kiisii. Imise qabiil oo Soomaaliyeed ayay sarwaji ka jeexeen oy sidaa hilibkooda u jarjareen. Waar dameer xumada intaad iska daysaan, Soomaalina Maxamedey, kaca oo maanta dhinac uga soo wada jeedsada. Dhulkiina ayay horta duulaan ku yihiin, ma fahantay? Geri maanta Ilaahay buu leeyahay, waana qabiilka keliya geesinimo loo saxeexay ee qoomiyad dhan u babac dhiganaysa. Guushana Ilaahay baana siin doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya ina wax damiir leh idinku yar yahay. Aad baanan uga xumahay. Soomaalidu waxay ahaan jirtay dad damiir leh oo maanta iyaga dhexdooda haba is haystaane, marka cadow soo galo meel uga soo wada jeedsado, kursi keliya kusoo wada fadhiya. Marka wallaahi baaqaas waan u dirayaa inta damiir kale, ma fahantay? Ilaahayna waxaan ka baryay inuu Ilaahay guushana siiyo, waananu ka bixi doonaa. Maantana adduunyadu waa taariikh, qofka bini'aadanka taariikh ayaa ka hadha lagu xasuusto. Qabiil walba maanta taariikh baa ka hadhaysa. Qabiilka maanta Geri Koombo Soomaalinimo iyo islaamnimo garabkiisa usoo istaaga.
Taariikhda ayaa xusaysaan leeyahay. Marka eedo macaaney ayaan waynu ka, insha Allah waa laga baxayaa. Gobi baa la yidhi ma jabte way liicdaa.
Insha Allah.
Ma fahantay? Marka waynu ka baxaynaa, eedo macaan. Ilaahayna intii dhimatay ha u naxariisto. Aad baanan kuu salaamayaa, waxaana leeyahay Soomaalida inta damiir kale ka kaca fadhiga.
Amiin.
Asalaamu calaykum, eedo macaan.
Insha Allah. Amiin, eedo macaan, waad mahadsantahay, eedo qaaliya.
Adaa mudan, eedo macaan. Waan jeclaan lahaa inaan kusii jiray, waxoogay waqtigaan ii saamaxaynin.
Dhib male eedo, dhib male. Haye eedo.
Eedo macaan.
Haa, waxaan ka yaabay wixii hore ma taageerayo dhanba. Looma joojinayo, looma joojinayo, looma joojinayo. Ciyaar ciyaar baad u fadhidaan, laakiin meesha ciyaar ciyaar maaha, walaal. Ya, ciyaar ciyaar maaha, walaal. It's possible that I'm crying, okay? Deeq geesood, imise geesood baad leedahay adigu? Deeq geesood, imise geesood baad leedahay? Are you crying kulaha? Of course I'm crying because my people are being killed. Of course I'm crying. But you're having fun. You're having fun. It's not funny. It's not funny. Soomaalida damiirkii baa ka dhammaadayo, ayadoo loo sheegaya inay dad dhinteen bay iska qoslayaan. Are you crying? Of course I'm crying. Of course I am sad. Of course I'm sad about what's happening in my country. Of course I'm sad about what Oromos are doing to my people. Yeah, I am. I am. Yeah. Aan ku soo qabtay, maxaa tahay? Ma Oromaa tahay mise Soomaali baa tahay? No, Deeq Geesood, don't, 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 don't say that, okay? You are just joking when it's serious. Geeri intaad tagto, meel geeriyoo la fadhiyo intaad tagto, ma qosli kartaa? Su-aashaasaan idin weydiinaya. Waxaan idin weydiinaya, intaad geeri tagtaan, meel geeriya intaad tagtaan oo tacsi loo fadhiyo, miyaad qosli kartaan? Ya, ma qosli kartaan, ma qosli kartaan, ma qosli kartaan. Ha, waa wax laga xumaado. Soomaali halkaas soo fadhiyo le maanta saasaa dhacday, inuu Soomaali kale ku qoslo uu yidhaahdo. I didn't come here inaan qosqosolno, okay? Ilaahay ha u naxariisto, ha laydinka arko. Ilaahay naxariis janno ha ka waraabiyo ummadda maanta ku geeriyootay dagaalka ay Oromo soo qaaday, ummadda maalin walba, every single day, ay Oromo dilayso, ay xasuuqayso, ay beerahoodii gubtay, ay ka qaadatay. Dadka maanta barakacay ee ubadkoodii iyo caruurtoodii, yaa caruurtoodii iyo ubadkoodii ay maanta meel cidlaa taagan yihiin. Waa inaad tidhaahdaa Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta noolna Ilaahay ha badbaadiyo. Oromona waa inaad ka soo wada jeesataan oo tidhahdaan Oromo, Oromo way midowday, keedii xumaayo keedii kaleba waa mid. Maanta waa inaad ka midowdaan. Haddii aad iga soo horjeedo, adiga kulama hadlayo dee anigu. Ha, haddii aad iga soo horjeedo, Shariif Cabdiraxmaan Shariif, waan kusoo qaban doonaa. Ha, thank you for those who are supporting us, but for those who are against and supporting Oromos, you are more than welcome. You are more than welcome, okay? But it's not fun. I didn't come here for fun, okay? I did not come here for fun. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo intii dhimatay. Maalin walba waa la dilaa dadkaas. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Waa qabiil, waa hal qabiil iyo qoomiyad. Waa hal qabiil, hal qabiil oo keliya iyo qoomiyad weeye.
Can you believe? Tuulo, hal tuulo maanta, tuulada la yidhaahdo Geed Caanood, tuulada la yidhahdo Geed Caanood, maanta waxaa soo weeraray more than 400 people, ha, Oromo troops, more than 400 Oromo ee ciidamada Oromada ah ayaa soo weeraray, oo wiilal geesiye ah ay u taagan yihiin inay dhulkooda difaacaan ay babaca u dhigteen. Aaway dowladdii Kililka Shanaad? Waxaa lagu amray inay farfadhiistaan, inay ciidanka milatarigu iyaga ilaaliyo, in ciidankoodii meel lagu xareeyo, iyaguna dadkooda la xasuuqo. Annagu haddaanu nahay qabiilkaas la xasuuqayo ee dhulkiisa lagu soo weerarayo, haddii aanu nahay, haddii ay noo hiili, haa, haddii ay noo dowladdeedii maanta ay xataa hadal ka soo diri weyday, marka ma Oromaan ku biirnaa de? Ha, ma Oromaan ku biirnaa? Ma Oromo ayaan ku biirnaa? Yes, waa run walaal, waa run weeye. Iyada oo ay 400 oo qof kusoo weerareen baa laba qof keliya ay naga dileen. Inta ayaga laga dilay ama ayaga dhibaato loo geystay ayaa ka badan. Laakiin managa hal xabo inuu naga dhinto ma rabno, hal xabo in naga dhinto ma rabno. Why are you here? Ayaad i weydiisay. You asked me why I am here. I am gonna ask you, why are you here? Why are you here? Why are you watching me? Why are you watching me? I did not call you. Okay, I did not call you. Ha, I am not Oromo. Iyada iyo Oromoba dhakada laga garaacay. Ha, marka inta damiirka leh damiir bay leedahay, inta aan damiirka lahayna waxaan u sheegayaa, walaalo, ku baashaal, ha, ku baashaal, ha, ku baashaal. Dhulka Soomaali baa iska leh, dhulka Soomaali baa iska leh. Ha, inaadeer, mid baa iisoo qoray, "Why are you here?" Bal isagoo halkan muxuu kasoo doonay? Dhulka Soomaali baa iska leh. Reer yaroo intay madaxweynaha u tagaan, "Madaxweyne, madaxweyne, Soomaali baanu nahay, Soomaalinimadana laga saaray," odhanaya. Haddana intay meelaha soo istaagaan odhanaya, "Anagu Oromaana nahayo, asalka iyagu Oromo kasoo jeedaa." Imise ftay leeyin may hal meel iskugu yimaadaan? Haa, weligoodii aalahood baa laiska celin jiray, laakiin maalinka 4 milyan oo qolo qabiilku soo weeraraan, it's just yep. Ku celi walaal, free Soomaali Galbeed, free Soomaali Galbeed. Ha, shan qof oo shan wiil bay ayay kidnap ay ka haysteen oy nolol ku qaateen oo most likely ay dileen. Ha, laba way dhaawac, way dileen, saddex waa dhaawac. One of them is in critical, ha, critical. Ha, now you get me. Ha, now you understand what I'm talking about. Hal qabiil ayaa maalin walba Orama weerartaa, inta kale Soomaalida kale bariiska iska cuntaa, caanaha geela iska cabtaa. Madaxweynaha Kililka Shanaad waxba kama hadlo, laakiin kiniisadaha Oramadu booqdaa. Waad ogeydeen maalintii dhaweyto laysku soo baxay 27-kii bishii August ee layskugu soo baxay 14 meyd ah oo hosbitaalka Jigjiga yaala. 14 meyd ah. Can you believe? One day 14 qof oo meyda, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, oo ay ku dileen xaqdarro. Ha, dhulkoodii iyo beerahooda kusoo weerareen. Waad ogeydeen layskugu soo baxay. Weli way iska riwaayadeynayaan. Marka anigu kolleyba inta riwaayadeynayso meesha uma soo gelin, laakiin waxaan usoo galay inaan ummadda Soomaaliyeed, intii caqli leh, intii maskax leh ee wax fahmaysa, ay aragto dhibaatada ummadda lagu hayo. Ha, dhibaatada ummadda lagu hayo inay aragto, meel uga soo wada jeesato. Okay, haddii maalin walba dad la dilo, la laayo, waxna laga qaban waayo, lagana hadli waayo, Waxba kuu soo hadhi maayaan. Wax weyn Oromo ma aragtid adigu, laakiin Oromo waxa maalin walba ku xasuuqaya. Dad badan baa soo taagtay gacanta oo doonaya inaan soo qabto, laakiin ma kala garanayo. Dadkaas waxaan doonayaa inay iisoo sheegaan, halka ay igu soo qoraan waxay yihiin. Ha, it's very sad, wallahi, it's very sad. Yeah. Qabiilka keliya ee gidaarka Soomaali oo dhan ka taagan weeye. Ha, hal qabiil baa Soomaali oo dhan Oromo ka haya. That is what's happening right now.